Tababarkan ayaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana tababarkaasi soo agaasimay islamarkaana bixinaya khabiiro iyo macalimiin ka socda shirkadda warbaahinta ee Ballan Media. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa horumarinta iyo kordhinta aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda dhanka istaraatiijiyadda xiriirka dadweynaha. Ugu horreyn tababarkaasi waxaa furay oo madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar.
Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa aadna ugu faraxsan tahay in tababarkan loo qabto dhallinyaradan isugu jira wiilal iyo gabdho ee ku howlan arrimaha aad iyo aad muhiimka u ah. Wax waliba, saad ogtihiin, caalamkii wuxuu isu bedelay information ayuu isu bedelay. Noloshii waxay ku soo ururtay war iyo wax la cuno. Marka anigoo aan ku dheeraanayn muhiimadda ay leedahay, saad ogtihiin, Wasaaradda Maaliyadda waxay leedahay website ballaadhan oo ah muraayadii waddanka laga soo gelayay. Qof kasta oo raba Soomaaliya in uu ama warkeeda ogaado ama xog ka helo, wuxuu soo galaa website-ka Wasaaradda Maaliyadda. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay in wax lagu diyaarinayo website-kaasi ay yihiin wax aad iyo aad muhiim u ah, xaqiiqada ka turjumaya, isla markaana ah informationkii ama warkii loo baahnaa. Waad ogtihiin oo xogo badan baa iska wareega oo aan macno lahayn oo qiyamka maaragtay dowladnimada iyo qofka qofnimadiisaba wuxu dhimaa. Saxaafaddu waxay ku qotontaa ethics. Haddii qofka laga waayo dhaqankii, isagoo xaqiiqada tabinaya haddana laga waayo dhaqankii, waa arrin aan wanaagsanayn, inta badanna laynagu cambaareeyo, keentana in xadgudub ka yimaado mararka qaarkood, oo iyadoo laga duulayo inaan warar xaqiiqo ahayn ama media lagu sii daayo ama si kale ha loo sheegay. Marka anigoon ku dheeraanay, waxaan idiin mahad celinayaa kasoo qaybgalkan iyo inaad dadaalkan aad soo bixiseen. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo ugu mahad celinayaa khubaradan ina siinaysa maaragtay tababarka. Wasaaradduna aad bay idiin soo dhaweyneysaa, waxaana idinkala shaqaynaynaa wax alla wixii dadaal ah ee aan ku bixinayno sidii aan u wanaajin lahayn muuqaalkeenna, innagoo ku salaynayna xaqiiqada.
Tababarkan oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Maaliyadda ayaa haddana agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu mahad celiyey shirkadda Ballan Media oo soo qaban qaabisay tababarkan.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa khubaradan ka socota Ballan Media oo tababarkan iyadu fulinaysa, shaqooyin badanna la soo qabatay oo miro dhal ah wasaaradda, oo runtii aan uga mahad celinayno hawshii faraha badnayd ee ay nala soo qabteen, gaar ahaan diyaarintii xogtii laga diyaariyey waddadii dheereyd ee ay Wasaaradda Maaliyadda iyo guud ahaan dowladdu soo martay 2020-kii, taasoo diyaara lana heli karo xogteeda oo ay Ballan Media diyaarisay. Aad baan idinku hambalyeynaya.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.